Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Ogaal TV. Maxaa looga hadlay shirka IGAD oo Soomaaliya u dirtay wafdi heerkiisa hooseyso? Xog ku saabsan madaxda shirkaasi ka qayb galay oo qaarkood iskaga kaca fadhiga iskuna fahmi waayey dooda sanadkan ayaan idila wadaagi doonaa. Villa Soomaaliya oo xog xasaasi ah ka bixisay booqashada Xasan Sheikh oo uu ku tegay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka uga socdo dalka Turkiga. Maxay tahay sababta ilaa hadda madaxweyne Erdogan uu qaabil la'yahay madaxweynaha Soomaaliya? Marunba in ajandaha shirka labaad ee madaxweynaha ay dood ka taagan tahay? Warkeena ayaan ku falaqeyn doonaa. Iyo Imaaraadka Carabta oo casriyeyn iyo ballaarin ku sameeyey degada Kismaayo. Qodobadaasi waxay nagu soo kordha ayaan dul istaagi doonaa. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga, halkaas oo lagu tababarayo ciidan Soomaaliyeed. Xasan ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga, isagoo uga mahad celiyey doorka ku aadan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Xasan ayaa xerada ku soo arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu carbinayo ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka si ula dagaalamaan Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa kulan gara la yeeshay saraakiisha askarta Soomaaliyeed ee tababarka uga socda dugsiga kumaandooska, wuxuuna iga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda amniga dalka, isagoo ku bogaadiyey siday uga go'an tahay inay naftooda u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Wuxuu kaloo warbixin guud ka dhageystay macallimiinta iyo saraakiisha dugsigan oo faahfaahiyay xaaladda iyo tayada guutooyinka ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaray Soomaaliyeed, kuwaasoo tababar u jooga dugsiga kumaandooska. Booqashada waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku weheliyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Xuseen Macalin Maxamuud, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Ceediid, u qaabilsanaha arrimaha ciidamada ee safaaradda dalka Turkiga Jenaraal Maxamuud Maxamed Xuseen, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaa taageero xooggan siiya Soomaaliya, waxayna kaalin muuqata ka qaadatay dib u dhiska ciidamada. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay dood ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baariska SED ee dalka Turkiga ayaa wuxuu kaga hadlay sababaha horseedka u ah kor u kaca xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeyso xiriir qarniyo soo jireen ah oo ku saleysan ixtiraam iyo iskaashi, kaasoo horseeday booqashadii taariikhi ahayd ee sanadii 2011-dii bishii Agosto ee Muqdisho ku yimid Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa xusid mudan in xilligaasi Erdogan oo booqasho ku yimid Muqdisho oo ay ku jirtay xaalad adag oo bini'aadanimo ah, iyadoo caasimadda dalka ay ahayd meel ka caagan booqashada madaxda, islamarkaana qad cas ka ahayd cidna aysan tegin. Caalamka oo dhan ayaa la yaabay markii arkeen Erdogan iyo qoyskiisa, golihiisa wasiirada iyo xildhibaan la socda oo maraya waddooyinka Muqdisho, kadibna booqasho iyo how u jooga xeryaha barkacyaasha, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tani ahayd waxaan cidna filayn islamarkaana aan suurtagal ahayn, balse waxay ahayd xaqiiq dhacday. Markii falkan la eego, waxay caddaynaysaa sababta uu xiriirka Soomaaliya Turkiga maanta u xoogan yahay, xiriirkaasoo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Soomaaliya Turkiga ayaa leh xiriir wanaagsan oo aada u weyn, kaasoo ku qotoma dhinacyada diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha militariga, iyadoo Ankara gacan weyn ka geystay tayeynta ciidamadeena. Labada dal ayaa sidoo kale u dabaaldega xiriirkooda sii xoogeysanaya oo ka bilowday booqashadii taariikhi ahayd ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku yimid Muqdisho, oo xilligaasi dagaallo ay ka socdeen Muqdisho. Si loo xuso taariikhdaasi, Ankara iyo Muqdisho waxay isla meel dhigaan in sanad walba ay u dabaaldegaan maalinta Soomaaliya Turkiga oo ku beegan 19-ka bisha Agosto ee sanad kasta, oo ah maalintii diyaaradaha Turkiga ee soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Wararka Ogaal qaybiisii hore ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u dhis iyo casriyeyn ku sameysay dekedda magaalada Kismaayo, taasoo qayb ka ah isku day lagu horumarinayo xiriirka labada dal, waxaana sidaasi shaaca ka qaaday wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in arrinta laga wada hadlay Markii Xasan Sheekh Maxamuud oo Abu Dhabi kula kulmay dhigiisa dalkaasi Sheekh Maxamuud bin Zayed Al Nahyan intii lagu guda jiray booqashadii dhowr maalmood qaadatay uu halkaasi ku tagay. Labada madaxweyne ayaa isla meel dhigay mashruuc lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo dekedda Kismaayo oo ku taal gobolka Jubbada Hoose ee xuduudda leh dalka Kenya. Jubbaland ayaa waxaa maamul Axmed Madoobe oo xulufo la ah Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana si xoogan u taageeray doorashadii dhacday 15-ka bishii May ee dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xulufo iyo isku beel yihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ogaal oo la xiriirtay ilaa warada ka tirsan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen inaysan ka warhin arrintaasi. Haddii Imaaraadka Carabta ay soo cagdhigtaan Kismaayo, waxay noqon doontaa dekedii saddexaad oo ku taala Soomaaliya oo ay saameyn ku yeeshaan. Tan iyo 2016-kii, shirkadda Dubai ka dhisan ee DP World ayaa ka howlgashay dekedda Berbera oo ku taal gobolka Goonogoosadka ee Somaliland. DP World ayaa sidoo kale ka howlgashay dekedda Boosaaso oo ay maamusho shirkad British ah, inkastoo aysan weli ka qaban wax shaqo ah oo lagu horumarinayo si lamida dekedda Berbera. Dekedda Muqdisho oo ah tan ugu weyn Soomaaliya haddana ka shaqeysa ayaa waxayna maamusha shirkad Turkish ah, balse wax horumarina kamaysan sameyn muddadii gacanta ku haysay. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale safarkii Xasan Sheekh Maxamuud kusoo ballan qaaday inay Soomaaliya loo fududeynayo inay helaan talkugalka Imaaraadka Carabta, dibna loo furo isbitaalka Sheekh Sayid ee Muqdisho oo xiray Farmaajo sanadii 2018-kii. Sidoo kale labada dal ayaa isku raacay in dib loo bilaabo wada shaqeyntii militariga iyo tababarka uu Imaaraadka sii jiray ciidamada Soomaaliyeed oo la joojiyey sanadii 2018-kii markii ay isqabsadeen Abu Dhabi iyo Farmaajo. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galay meertada 39aad ee shirka madaxtooyada urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa laga hadlay nabadda, abaaraha ku dhuftay dalka Geeska Afrika, isbeddelka cimilada iyo arrimaha kale ee mudnaanta u leh gobolka, gaar ahaan xaaladaha dalka xubnaha ka ah ururka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ku jooga dalka Turkiga, kaasoo qaatay maalmo dheer. Shirkan oo aan ku matalaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin waxaan ka siiyey madaxda urur goboleedka IGAD horumarada laga gaaray iyo qorshayaasha dowladaha dhinacyada ammaanka, dib u kabashada dalalka, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed. Urur goboleedka IGAD oo la aasaasay sanadii 1986-dii waxaa xubin ka ah sideed wadan oo kale ah Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Suudaan iyo Uganda, iyadoo sanad walba yeeshaan kulan ay ku faaqidayaan hadba xaaladda markaas soo kororta. Ugu dambeyntii, dalalka Kenya iyo Ethiopia ayaa la sheegay inay si weyn uga xumaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu mudnaanta siiwa dalalka dariska la ah socdaalkiisii ugu horeysay. Xukuumadda Addis Ababa ee Abiy iyaduna kuma faraxsana Xasan iyo hogaamintiisa, waxayna durba albaabada u fureen Somaliland iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay safar dalka dibadiisa ku dhoofay ayaa magaalada Addis Ababa, waxaana xigi doonta socdaal rasmi ah oo kula kulmi doona Abiy Axmed, sida xogta aan helay sheegayso. Dhinaca kale, Somaliland durba waxaa u furmay albaabadii diblomaasiyadda Itoobiya. Dhowaana xukuumadda Hargeysa ayaa sheegtay in saamiga dekedda Berbera Itoobiya uu meesha ka baxay carqalado jira awgeed. Dowladda Kenya ayaa waxay rabtaa in arrinta badda wadaxaajid lala galo, sidoo kalena qaadkeeda loo furo suuqeeda Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud aysan arrinta badda noqon karin mid albaabada mar kale lasoo furi karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu Itoobiya ka rabo xiriir dabacsan oo danaha layska kaashado. Guddaan daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa, nabadgelyo.